Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowlada federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gargaar gaarsiin doonto deegaanadii laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Garaadada Laascaanood oo soo dhaweeyay war kasoo baxay Qaramada Midoobey. Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowlada Soomaaliya. Khasaare ka dhashay duqeyn horleh oo markale ka dhacday Laascaanood kadib tallaabadii Qaramada Midoobey. Golaha wasiirada oo go-aan ka gaaray hanaanka doorashooyinka dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka Uganda oo laga helay cudurka COVID-19. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabra ayaa idiin sii ambaqaaday. Aan ku bilaabay, dowlada federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaar ay gaarsiin doonto deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, baqaarkii raashinka hay-adda maareynta musiibooyinka ay soo dhiibtay ayaan joognaa oo u yaallo. Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan ka caddeeyo in raashinkii uu yaallo halkan oo ay madaxweynaha iyo wasiir wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Hirshabelle ay iga ballan qaadeen inay dhiibayaan raashinkaasoo runtii noocyadiisa kala duwana. Raashin waxaa yaalla halkan, dharkii waxaa yaalla, raashinkii oo noocyo kala duwana waxaa yaalla, dawadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii inay kiibgareeyeen oo ila sugeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dadka u baahan oo la kala siiyo oo magaalada inta qaybay ka kooban tahay raashinka uu kala gaaro. Dabcan raashimada qaarna waxaan ognahay in oo la qaybiyey, qaarka la qaybiyey dadku waxay u qaxeen magaalada kaliya ma joogin, waxay ka qaxeen biyaha, bannaankay u qaxeen magaalada. Dabcan wixii la dhiibayna waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in si wanaagsan loo soo dhiibo, caddaymahoodii waxooda noola soo dhammaystiro. Halkan waxaan ku aragnaa runtii raashin mug leh oo aada u baaxad weyn oo runtii raashinkii aan soo dhiibnay ah. Dad badanoo waxaan arkay raashimadii wax ka sheeg sheegayo. Raashinkii, dharkii, dawadii waa kuwaana. Waxaa la rabaa runtii, Ilaahay wuxuu yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Waxaadan hubin oodan ogeyn ha sheegin. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka Hirshabelle guud ahaan, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo maareynta. Waxaa kalantoon rabnaa haddii la yidhahdo hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeyo halkan in ay mataqaanaa waxuu ahay loo kaalmeeyo, lala shaqeeyo, shaqada loo fududeeyo. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenkana waan kala hadalnay, dabcan wasaaraddana waan kala hadlaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka Hiiraan iyo Hirshabelle dhammaantoodba in Ilaahay beerahoodii iyo cunadoodii Alla u soo saaro. Arrintaasi runtii waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo biyo baxa dambe inaysan dhicin, inaan annagu hadda wixii ka dambeeyaahay aan gacanta la soo galno maamulka webiga iyo fatahaadiisa iyo sida loo maamulayo iyo meesha laga neefinayo. Shaqadaasi shaqadii hore dadkii qabtay umaanaan bigin. Hadda wixii ka dambeeya hay-adda maareynta musiibooyinku shaqay ka qaban doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xariga ka jaray wadooyin laami oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland waxa uu ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay markaasi ku shaqeyneyso hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, waana xaruntii labaad oo markaasi la dhagax dhigay si loo kobciyo ama sare loo qaado adeega dhinaca hawada ee markaasi diyuuradaha ay markaasi ku shaqeeyaan, sidoo kalena dadka ay ka heli karaan baasabooro iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee faraha dadka laga qaada ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta labaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xarig waxa uu kaga jiray xarunta cusub oo ah mid labaad oo si markaasi meel ka baxsan Muqdisho ay markaasi hay-addu ay ku leedahay, gaar ahaan Jubbaland. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay ahmiyadda xaruntan cusub ee u leedahay shacabka reer Jubbaland inay tahay mid weyn loona baahan yahay inay ka faa'iideystaan, maadaama xuduud dheer waa markaasi xuduud dheer aan la leenahay dalka Kenya, dalalka Kenya iyo Ethiopia, isla markaana isku socodka bulsho ay qeyb weyn ka qaadanayso. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay in dhowaan la furi doono xuduudka ay leedahay markaasi la leenahay dalka aynu jaarka nahay ee Kenya. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu sheegay in dhowaan la furi doono xuduudka Itoobiya oo qudhiisu amnigiisa wax badan laga bedeli doono. Madaxweynaha waxa uu sheegay mas'uuliyiinta hay'adda in looga baahan yahay inay markaasi adeegyada ay bixiyaan ay shacabka u fududeeyaan, iyaga oo markaasi raacaya sharciyada iyo hanaanka shaqo ee saxda ah ee xaruntan ay leedahay.
Agaasimaha martida loo yahay ee la gelbinayo furitaanka xafladiisa iyo saaxiibada kale ka soo qayb galay kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan aad baan uga mahad celinaynaa shaqada immigrationku guud ahaan oo dalka Soomaaliya ka hayo, gaar ahaan deegaankan aan joogno, iyo siday u garanayaan ahamiyadda laantan socdaalku ay leedahay marka waddanka dib aada u fiiriso, sababtoo ah waa matalaadda jinsiga Soomaaliga meesha laga qaato, qofku inuu Soomaali yahay iyo inuunan ahayn. Meesha asalka oo halkan ah waa meesha fudaydinaysa kuwa ajnabiga ah xataa ee kuwa imanaya iyo waxa la qabanaya sida loo sameynaya. Haddii markaa aan la helin facilitigii ama goobtii shaqee wax lagu qaban lahaa, waxaa adkaanaysa shaqadu inay qabato. Waxaa tusaale kugu filan haddii qolla meeshan aad ku leedahay, qolla meel kale, qolla meel kale, oo processku uu noqdo wareeg dheer oo meelo kala duwan oo badan aad soo marayso, way kugu adkaanaysaa. Marka agaasi waxaan idinka mahad celinaynaa weliba priority-ga aada siiseen inaad deegaamada iyo stateyada xarumahooda ka dhistaan xarumaha immigration oo ayna jiraynin baahi in Muqdisho loo doonto baasaboorka. Waan idinka mahad celinaynaa dhismahan iyo dhismaha ciddii dhistay iyo si aad u fuliseen iyo naqshadiisa iyo dabkiisa si aad u kontaroosheen iyo solarkaad saarteen iyo shaqadu say ku soconaysa, intaba aad baan idinka mahad celinayna. Maalintii horesee shaqada la bilaabayay halkaan aan ka siinay laba qolon ku dhin immigrationka lagama maarmayo hala siiyo. Process dheer bay hadda soo martay, laakiin maanta waxaad leedihiin xafiisyo aan Ilaahay ugu shukriyayna inaad maanta dhisme aad leedihiinna la furay, xafiisyo ay hay'addu leedahayna maanta ay shaqaynayaan. Intaa haddaan kaga gudbo furitaanka, Cabdul, nin dhalinyaro aad tahay, waxaan u malaynayaa dee legacyga aad ka tegaysay qeyb ka noqonaysaa inaad hadda xuduudkana waa la furayaa, xuduudka dheer oo intaasoo kilomitr, 800 iyo above kilomitr oo Kenya aan la leenahay, waa meelo kulli u baahan in dadku excel, sababtoo marka xuduudkaagu furan yahay, immigrationku markuu shaqaynayo xataa waxaa fududaanaysa isu gudbitaanka dadka iyo shaqada iyo ganacsiga. Waxaan rabnaa bal inaad indho gaara, waa xuduudka keliya uguna degan, amnina uu ka jiro, ganacsina uu Soomaalidii dhinac labada dhinacba iyadaa degan uu kala mari kara, inaad taas culays badan saartaan oo dadkana lagu wacyigeliyo marka meelaha xuduudaha iyo interpointyada in qof waliba uu maro, oo shaqadaas aan isleeyahay inaad sii laban laabtaan. Aad baad u mahadsantihin, waa inoo furan yahay dhismuhu, waan idinka mahad celinaynaa.
Sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys ayaa la diyaaray warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta uu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Saciid Moogow Maadey ayaana lagu soo bandhigay Xudur oo ah halka lagu soo dhoweeyey kadib markii uu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab. Moogow ayaa haatan ahaa gacanta midig ee horjooga Cabdiraxmaan Garweyne oo Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Hiiraan, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey ninkan waxa uu ku sheegay in muddo sanado ah uu ka tirsanaa kooxda, isagoona tababaro kala duwan soo qaatay kana soo dagaalamay meelo dhowr ah. Sidoo kale waxa uu waraysiga ku sheegay inuu Shabaab ugu soo baxay xaalad adag oo uu sheegay inay haatan wajahayaan kadib howlgallada lagu qaaday, wuxuuna intaasi ku daray inuu ka faa'iideysanayo cafiska iyo sidoo kale fursadaha ay siisay dowladda Soomaaliyeed. Isu soo dhiibitaanka xubnaha Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhafay aada u soo kordhayay, iyadoona dhowaan gacanta dowladda Soomaaliya uu soo galay garsoore kooxda Al-Shabaab ahaana la taliyihii horjoogaha guud ee kooxda, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed, loona yaqaano Abu Saacid ama Shariifa. Ninkan ayaa ahaa xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana uu xiriir kala duwan ka soo qabtay kooxda muddo 16 sana ah oo ka mid ahaa, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Maalmo ka hor ayaa sidaani oo kale ahayd markii ay isu soo dhiibeen ilaa 10 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaana kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarada ee geysato kooxda, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ma hada Al-Shabaab mas askariga Al-Shabaab si diyaaran qof sidaan hob Ilaahay qof sanarto waa jin gala fidan magaay meel rays idmo maday meesha magaca dheeraa may buu gududu Al-Shabaab may ku beeray awalan el garsamay boo loo tashkiili mudana galayna ma aan galay jihaad Ahmadi oo duroog el gars markaan may buu jihaad len baaw sidaan ka bani korkoraan lijay fof ko na tumun isiyad u fay reer garsle, reer gudule, reer iyole. Markaan waan loo sii qaaday ariguna lijiyey arigoo seni may kooyay dad oo foof eh oo gobolooyin kala guur ilaa Hiiraan la ku kusi, ilaa Baay la ku qaaday, ilaa Kool ku qaaday, ilaa Jubbooyin la ku qaaday. Ma haytay mudhoon haddii lagu dila ku wareegda 4 sano oo ku wareegdi. Marka dhuboona nin furi dhubowkina nin furi baadisay may buu adiga 3 bilood ka jarni bil saddexaad waxay hiri obna nin hiri an ma hay eedehi jafada galeen dadkooba qaar meelayn qaadayihiin gaadiidka darawal, qaar meelayn qaadayihiin fursaante, qaar meelayn qaadayihiin gurmudka, qaar meelayn qaadayihiin zakawaadka ama maaliyadda kohokohow la iibiyo mana marka may booska ma eedayihiin jafada riga doorku oo dagaalooyinka may qaadaw mas riga may buwa magaalooyin riga difaaco inta badan. Markan jafada wadanka eedii ya galeen ma ku horgalay Jubbooyinka, ma ku horgalay Shabeellada Hoose, ma ku horgalay Hiiraan iyo ku horgalay dagaalooyinkana ku qeyb qaaday ilaa haddii la ku bilaabo dagaalkii Burdaar ee ku qeyb qaaday Hiraab Jamahayta galnay Burdaar may kasaa barigi Hiiraan mana waraasada Hiiraan, laakiin barigi Hiiraan hiraabtay may bo meele ka weerarni dagaalku may unugaan markii saddex haytena huban dhaawac iyo dhimasho meele rag badan ka deerti tiradii haddii ragga dhamadii oo hadii meele oo khasaarada mana una hali deerti 21 qof dhaawac far badan isku jari qaara may boo dhatilahan kutabi qaara laha qaadi mana dagaal kale may boon qaaday may kuma tahay suuni isla Hiiraan jeebow kaas may boo hiligi salaadee suuni may boo qaandi hiraabtee bilaawday ilaa may bas odayhiin tum ilaa masa marabti yeesoo gee oo dhan mar dhaawac lasii qaado mar oo dadhamada lasii qaado hayd mana isuna dhimashiis gabanad, laakiin dhaawac badanaa dhaawacaas edna dhaawac, laakiin dhimashiis gabanay. Markaan may boo dagaalka oo saddexdan ugu qaaday ma haysano jawahay dagaal ku hor duqeyn bilaawtay yala sii duqeey magaalada Hormuud yala sii duqeey may babaale show meel oo hoogaa shiid mana le mana sii duqeey. Kadib markan may boo lamanka oo qoy Galaxy ee magaalada gal kaas ma ba iska daynay dhaawac ka saaran ma yala ama ma iska dayn sideed dagaal may boo ya dhiib ku lahay.
May kala shaqey qoban.
Sida dagaalna may boo isuna may boo muku dagaalin, laakiin dadka mas'uuliyiinta ama ragajiisu dagaalkii inka horreeyay isuna ma bahay Jamaal Abdalla igtala jibooyin sun sheesi jey mana ragna ku qaadi ragna sii jey darawal hayaa. Dagaalka labaad ma baa isuna haya kii haddii inka dambeey Bolmareer isuna may boo inti dagaalkan dhiina ku hor iyo isuna may boo Hiiraan may boo dadku qaadi ee ku sii qaadi may jey meel raa ugu waji meel sokooyin dagaalka ku hor meel ka shiray.
Khasaare hor leh oo ka dhashay duqeyn mar kale ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Ibraahin ayaa la diyaaray warkan.
Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale ay xalay duqeymo ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada.
Madaafiicda ayaa xoogoodu waxay ku dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda ku jawaabtay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen inay dareemayaan walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur oo soo gaaraya dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka ah oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlaya xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in Somaliland ay ciidamada ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kale isxakameeyaan ciidanka SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray.
Garaadada Laascaanood oo soo dhaweeyay war ka soo baxay Qaramada Midoobay, sida warkan inooga dhamaystiraya Mustafa Cali Cadow.
War-saxaafadeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha golahaasi oo ah danjiraha halkaa u fadhiisay Sutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa qoraalka lagu sheegay in golaha ay soo dhaweynayo dadaalada ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee lagu raadinayo xabajoojin laga gaaro colaadda magaalada Laascaanood. Golaha Ammaanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku barakacay dagaalka oo tiradoodu ku sheegeen ka badan 150,000 oo qof. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay si degdeg ah ay ku gaaraan heshiis xabajoojin ah. Waxaan ku boorinaynaa wadahadal loo dhan yahay xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM oo taakulada ay u baahan yihiin ay u fidiyaan dhinacyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Somaliland inay si degdeg ah ciidamadeeda ugula baxdo iyo in ay dhinacyadu ay joojiyaan tallaabooyinka sii hurin karo colaadda si loo soo celiyo is-aaminaada loona abuuro jawi nabadeed. Dhinacyada ayaa sidoo kale loogu baaqay inay fududeeyaan sidii ay gargaar bini'aadanimo u heli lahaayeen dadka ku barakacay colaadda magaalada Laascaanood in deeq-bixiyaasha ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan dadkaasi. Golaha ayaa sidoo kale ka codsaday dhinacyada dagaalamaya inay fursad ay siiyaan kooxaha miina baarista si ay goobahaasi uga saaraan waxyaabaha qarxa ee halista ku ah nolosha aadanaha. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Koore ayaa waxa uu xaqiijiyey in war-saxaafadeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka jawaabi doonaan kadib markay wadatashi ay ka yeesheen. Colaadda Laascaanood oo socota 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya ayaa ilaa iyo haatan u muuqda kuwa aanan gaarin isfaham dhab ah iyo sidoo kale in xaaladda lasoo afjaro colaadda ka taagan magaalada Laascaanoodna wadahadal lagu dhammeeyo.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, qodobka ugu doorka roon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: wararka ka imaanaya dalka Uganda ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni laga helay cudurka COVID-19, sida laga soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Uganda. Xogayaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa sheegtay in madaxweynaha laga helay cudurka COVID-19, waxayna intaasi ku dartay in xaaladda madaxweynaha haatan ay tahay mid wanaagsan uuna wato shaqadiisa. Yoweri Museveni ayaa shalay oo Arbaco ahayd mar uu khudbad ka jeedinaya xarunta baarlamaanka sheegay inuu dareemayo qabow iyo qunfac, uuna shaki ka qabo inuu ku dhacay cudurka COVID-19. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.